War kalamaanay weednaan daareemine dadka kii dhergaw daran dilaaliyo milaaliyo dibu soodna waysagaa.
Aryamadeeyo, waxaad ka tagtay in misaanka daaniri, in misaanka daaniri, in misayna dagayeen.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: durduro geel baa ku jabayey, damaacina waa xun yahayey, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan.
Warbow, hadda waxaan maqli jiray: dad bay meeli bugtaa, bugtaa bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Aryaadhaha, dadka qaar in meelu bugto waa xaqiiqe. Adduunka dal aan dadkiisu canshuur bixin miyaa jira?
War Abdulow, Soomaalidano anshuur dhiiban ogolyiina, laakiin waliba fadaananti anshuurtan dhiibna ka hor ino walgobad aragan.
War madaya, waxqabad in la arko waxaa ka horraysa canshuurta in la bixiyo.
Warbow, sida la sheegay cashuurtana waa jiri jidhay, hadda waana la bixin jiray, dadkii bixin jirayna way joogaaniin. Haddana waxaa loo beddelay systemka hore lagu qaadi jiray system ka duwan. Marka bow, dhibka meesha ku dhex jiraa waa maxay?
Waar wallaweynay, anigu waxaan maqli jiray, maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Cashuurta 5% ah wasiir Beelle hadda ka hor waatuu lahaa tikadaannu ku qaadaynaa, sababtoo ah suuqa kama doonan karna buu yidhi.
Warwaaqlow, Bayle sowkii markii dambe yidhi sagxaddaan joognaa ma ahan?
Waar warka iga dhex gelina, guri buu Hargeysa ka dhistay baad soo wadaaye. Cashuurtii Beelle loo oggolaa inuu qaado maxaa Biixi loogu diidayaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummaddan isqiimayn qayrkeed ma gaarto, ma qadariya aadmigu. Marka waxaan dhihi lahaa qaaraanka beelaha qayla lagama keenee, miyaa qaran ka liitaa?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay siyaasiga berri raba inuu madaxweyne dalka ka naqdo, berigana dhahaya canshuur dadku yay bixinin.
War Cabdulla, waxaad ula yaabaysaa kuwii shala lahaa dastuurka haddiina la doorto waa dhammaystiraynaa, maanta waa diidan yihiin in la dhammaystiro.
Waar wallaweynay, weligiinba qabyo qoraal baa ku jirtaan.
Warwaaqlow, mahmaahyada adaan fahmine, qabyo ninkeedaa dhammaystira weeye.
Warbow, siyaasiyiin barri raba inay madax noo noqdaan baa waxay taagan yihiin Itoobiya hadde waa laga gardaran yahay.
Waar wallaweynay, kuwa doonaya inay madax idiin noqdaan baa waxay taagan yihiin khawaariijta dagaalkoodu waa khalad.
War kuwo kalaa waxay taagan yihiin cunaqabataynta hubka in la qaado waa qalad.
Warbow, kuwo kalaa waxay taagan yihiin hadda deyntii in laynaga cafiyaa qalad bay ahayd.
War dowladduna waxay taagan tahay canshuurta haddaan la bixin dalkani cududiisa iyo cagaha ku istaagi maa.
Warnamiyaanu may baa liyaabanaa lankii jidki baruuska dareer lahay geeka langeedgaadaw may juuq juuq lileye.
Aryaadhaha, adduunyada dad aragtida ku kala duwanu waa ka jiraan, laakiin dad dowlad iyo nidaam in la helo ku kala duwanu ma jiraan. Mugga waxaan dhihi lahay Soomaalida maanta bal ha laydin daaye waddadeed maraysiin.
Cabdullah, waxaan maqli jiray itixaanka nagu dhacay annagaa u sababa.
Warwari dhammaantiis ani weliba rafaday karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi adakariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Amiin Allahayow, waa ammaanadaadii.
Amiin Allahayow, aamiin, ilaahow nasiib.
Aamiinta ducadiyo alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
Aryaadhaha, Soomaali tawfiiqda Allah waafajiye. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada how simin.
War kalamaanay, xildhibaan Dhaban Cad wuxuu yidhi:
Baarlamaanka uguma da'weynayna xilkaan rabay miyuu yidhi?
Aryaadhaha, qaboojiyihii miyaa mu kale laga dansaday?
Waarudheelkii waan uga cararnay, kii kale nagaga daba yimaadeen miyuu yidhi?
War dadka aninka da'wiini shabaabna dagaaljay maka heri doono markala eray.
War warkayga dhex gelinina, xildhibaan Dhaban Cad wuxuu yidhi canshuurta in la dhiibaahay waa muhiim, waana waajib qaran.
Aryaa, dadka xaquuqdoora in la tixgeliyana waa muhiim, canshuurta in la bixiyana waa muhiim.
Arribow, horta baarlamaanku iyagaa ugu lacag badane, maxaa loogu kordhin waaya cashuurta?
War Bashiiro, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xaange wuxuu yidhi Puntland lacagtii miisaaniyadda ee kabka ahayd waa u shubnay, mashaariicdii laga fuli lahaana daniyaa hortaagan oo isbaaro u dhigtay. Hadda 20 mashruuc oo malaayiin dhaqaalaa ka soo geli laheed daniyaa diidaa la yidhi.
War Bashiir taasbu ma oga maalin kastanta mayniinka leya kadayo Puntland kadayo siday dowladeed etaa.
War madayo, Puntland waa lagu wada dayday oo dadkii oo dhan diidaya ka soo hartaye. Dhaban Cad wuxuu yidhi hala dhiibo canshuurta.
Usubilaawayhe.
War wallaweynay, xildhibaan Caasho Koos waxay tidhi: Seylac baan ku dhashoo Booramana waa ka imi, sarta Xamar ugu dheerna Muqdishoaannu ku leennahay, libaaxna waa ka ahay oo cidna ka biqi maayo. Dee dalka ha loo turo, cashuurta ha la bixiyo.
Warwaaqlow, ha la ganaaxay qola baarlamaanka fadhida miyaa istiri gabadha u indha guduudiya?
Waar maxamar baa indhashidasha ka dhammaataa?
Arbow, xildhibaanadii mucaaradka ay yidhaah naloo duceeyo, hadda cashuurta yaan la dhiibin bay leeyihiin.
War horta xildhibaanada mucaaradka ma loo duceeye mase weli waa iska qaylinayaan?
Ubow, horta ninka Shiikh Rusheeye ku sheegahayeen Baarlamaanka ma keeneen.
Bun iyo u samay salool malaha saar baa hayee baan maqli jiray.
Makri falaane faataadalanka mara fadaayana.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana waxau yidhi: how qof qaylihaysa ma qaado, waxay qabtaa laga qanca. Qof qaylihaysa ma qaado, waxay qabtaa laga qanca.
War Cabdullow, ganacsatadu ma qanacsano, suuqii weli waa u xihan yahay, bannaanbaxna waa wadaan.
Dee markay furaan soo lama cashuuraayo.
Arbow, cashuurta qofka wax gadanhaya ka go'aysaaye, ganacsatada maxaa waalay iyaga?
War calaa kulli xaal, guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha wuxuu yidhi ganacsatadu ma fahansana cashuurtan danabaysan, waxay horay u yaqaaneenna ma ahan, dad aan internet isticmaalino waayeella aana ka mid ah. Marka waxaa loo baahnaayou yidhi wacyigelin badan inay samayso wasaaradda maaliyaddu oo dadka la fahamsiiyo waxa laga rabo, laakiin hadda waxay aaminsan yihiin akoonkoodii ayagoon ogayn in la maamulanayo.
War degdegsiima door ma dhashee, dadka waxaa laga raba maxaa looga qanci waaye oo looga dhaadhici waaye?
War kalamaanay habahey gudaantiye masaar maktum maaso dheega jari.
Aryaa wax kastoo ku cusub bulshada wareer iyo walaac waa keenaan, sababtoo ah xataa hadday iyaga dan u tahay si kaley u fahmaan. Haddana waxaaba jira dad wanaagga ka soo hor jeedoo siday rabaan dadka wax ugu sharaxaaya, waxayna ku kallaftay in madaxweyne iyo soo roogsado waa been waxa laydiin sheega dhaho.
War Cabdulla, waa runo, dadka haddii wax loo sheegi waayo hadda qolo kale wax u sheegaysaa.
War Bashiirow, maadaan maqli jirin dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac?
Ubow, xataa kuwa diidanba.
Aryaadhaha kalamaanay, musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq.
Galmudug doorashadii lang iyo edshiya deersiyoleya.
War dekadda Hobyaan dhisaa miyuu yidhi?
Waar wallaweynay, garoonka caasimadda Galmudug sidaa ha loo dhaamo.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinaya, Liibaan waxau tegay Xarar Dheere, guddoomiyaha degmadana soo dhoweeyey, adaa mudan madaxweynena astaahilowna yidhi. Qoorqoorna waxaan u maleeyaha mugaas inuu carabiq la yidhi. Hadda saakow haddana raalligelin bixiya guddoomiyihii.
War Cabdullow, guddoomiyaha Xaradheere warkiisu wax carabiq lagala yidhaa waa ahaaye, wuxuu yidhi doorashadu wakhtigeedii waa dhaaftay, sharci darrayna madaxda Galmudug ku joogaan. Hadda doorasho ha la qabto, haddii kale Xaradheere cag sooma dhigi karaan.
War Bislow, guddoomiyuhu kadib wuxuu yidhi warkii dulinimada ahay jahawareeraa iga keenay, furuntaana wax si iiga noqdeen. Marka madaxweyne Qoorqoor raalli iga ahaa oo yaan laysu kaana dirin uu ku soo dhammeeyey.
Aryaa waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa miyay guddoomiyaha ka mare?
Warba'a gacantiyadayaa oodka islaameed ku cunay yeerey.
Arbow, waxaan la yaabin hadday afkayga yaa ku hadlay bay ka maraysaa.
War Xaradheere sheekadiisu waa badan tahay oo war kama haysaan, aan idinkaga warrame. Suldaanka Xaradheere Xamarow inta ka baxayoo 100 tignika isdaba dhigayoo Xaradheere lug ku tegey.
Waar Xarardheere xoog Xamar xisaabiyuu ka dhabeeyey.
War ciidankii dadka magaaladoo dhani waa soo dhoweeyeen.
War kalamaanay, war ma haysaane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Xildiid.
Qorolugud waa ku ogaayey, malaascarood buu galay.
Ubow, dagaal baan doorashada ku galahayaa miyuu yidhi?
Haye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, deegta qorigu hayjara miyuu yidhi?
War kalamaanay, madaxda lama xantee, Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimada Somaliland cidaan kala tashanaynaahi ma jirto.
Now hooyadiisaa nin dhashay.
War madaxweyne Muuse Biixi maanta haddaan ahay waxaan odhan lahaa reer Laascaanoodow, ilma adeerayaalow, hal mar inaan magaalada ka dhex khudbeeyo ii oggolaada, waan idinka tegayaa hokaanbayna foodda igu soo hayee.
War Bislow, adaan war haynine, Laascaano waxaa lagu soo dhoweeyey weriye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim Cabdikuus.
Haye, Cabdikuus ma bandhigga buuggii Abwaan Jaamac Kadiyow ka qayb galay?
Waar wallaweynay, warkii horaa warka ka wanaagsanaaye xaggaa la aadeen.
Arbow aqlow, wax la waayey gelow ninkii waalanba u dudaa.
War Bashiirow, adigaan war hayne, cabashadii bajaajlayda waa la xalliyey.
Wardalabow, adiga naftirkaagaa warmoogaahi. Yuhuud cabaadkii ka yeedhay waa la yaaba, iyagoo 40-ka ka badanoo heer Falastiina laysayna meelay roogsadaan la'yihiin. Waxayna leeyihiin xabad joojinti Xamaasaa diiday. Ciidankoorina wuxuu yidhi ununku qasa kuma jiri karno, waa ka baxaynaa, sababtoo ah waxaanaan u jeedinaanna dilaahay dhaheen, maxaabiista aan raadihaynana waa weynay dhaheen. Yuhuud dhinta yaahuuna yaan laga bixin ou leeyahay, sababtoo ah xukunkayga maha laga weyhaahe.
War Cabdullow, laftirkaagaan war hayne, Ruushka waxay ka maraysaa Yukrain waa yaraysa iyo waa ay soo kartay, markaana dantu huri maysuu yidhi inaan nukliyar isticmaalo, sababtoo ah xulafo badanaa daba joogtuu yidhi, waxaan intay isku raran yihiinna lama jeedi karuu yidhi, dagaalkuna waaba naato qarsoon.
War nuulayrkaas hal xabba haddou naga sii lahaa, Abiy iyo argagixisaba nooma booteeyeen.
War dalabow, Soomaalidu waa farafududaa, nukliyarna laguma aamini karo.
War Galmudug maa loogu dhiiba ayadaan fudayd lagu aqooni?
Ba'ah bow, haddaad ka dadhay.